Muuqaalkaanaa ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaaliladan. Waxay
BKo, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan.
Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay.
Ilaahay baa loo toobad keenaa, Ilaahay waa u toobad keenay, hees dambena layguma oga.
Man taraka alxaraama liajli illaahi cawadahu allahu khayran min dalik. Qofka xaaraan iyo xumaan Ilaahay daraaddii u daaya, Ilaahay wuxuu siiyaa bedel khayr qabaa.
Markii qof yidhaahda fankii waa ka baxay, way gubanaysaa, Ilaahay amri way ka gubanaysaa, way dab bay baa dareemaysaa. Xalay waxaa ugu dambeysay fanka ka baxday Qaaliladan, muuqaalkaanaa ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaaliladan. Waxay is leedahay fanaaniinta dhan baa baxaya, khayrka maxaa uga hortaaganta walaalahay? Adigu iskaga jir daad sharkaago, laakiin fanaaniinta faraha ka qaad.
Waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba, maadaama maanta aad soo hadashay, inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa, inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Murtihage. Waxaan daawanayay clip ay soo duubtay Farxiyo Kabayare oo ay leedahay: "BKO, haddii aad fan ka baxday, noo sheeg meesha dhaqaale ku jira, anaguna kaaga daba tagnay." Laakiin xaqiiqatan qofka islaamka ah hadduu yidhaahdo waxaan uga baxay Ilaahay dartii, waxaan u joojiyay Ilaahay dartii, waxaan isaga dhaafay Ilaahay dartii, man taraka shar liajli illaah, qofka khayr badan ma jiro. Qofkii shar ka taga Ilaahay dartii uga taga, khayrka ugu badan buu helaya. Waxaan la yaabanahay marka fanka waxa weeye waxaa lagu soo dhaweyn jiray, waa loo marxabin, Soomaali dhan way ku hambalyeynaysaa, waana lagu wada farxaa runaantii, annagoo dhan waa ku farxnaa. Laakiin qof markuu fanaan ka baxo xoogaa yara dhibaato dareemaya, wallahi waxaa la oran karaa qofkaas ma khayr badna. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha laftigeeda. Xalay waxaa ugu dambeysay fanka ka baxday Qaaliladan, muuqaalkaanaa ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaaliladan.
Wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
Man taraka alxaraama liajli illaahi cawadahu allahu khayran min dalik. Qofka xaaraan iyo xumaan Ilaahay daraaddii u daaya, Ilaahay wuxuu siiyaa bedel khayr qabaa.
BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan.
Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa. Walaalkay aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay walaal.
Fanaanadda caanka ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa sheegtay inay go'aansatay in wejiga Alle dartii ay uga harto muusiga iyo fanka. Hibo Maxamed oo waraysi gaara siisay caawa laantan af Soomaaliga ee BBC da waxa ay sheegtay in muddo ay ku soo tallamaysay sidii ay ku joojin lahayd muusiga, oo ay sheegtay in culimmada ay ka dayriyeen.
Muddo ayaa maaragtay aan waxoogaa ka fakeray, wax aada u wanaagsanna waxay ila noqotay, maadaama culimadii isku raacday inuu yahay fanku wax fiican oo suugaantu wax fiican tahay, laakiin muusiga marka lagu daro Fiicnayn.
Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo uu heesayay fanaanka caanka ah ee Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in haddeed uu ka fadhiistay masraxa saaxadda fanka Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlay sababaha uu go'aansaday inuu ka baxo madasha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan fanku waa waxaan anigu igu abuurnaa ama aan jeclaa, mise waxaan go'aan ugu gaadhay oo fanka inaan uga baxa aan go'aan u gaadhay ummadda Soomaaliyeed markii aan magac ku yeeshay ama gacmaha ka taago, waxaan idhi xagga Ilaahay baan u noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago go'aanan qaatay oo ah inaan fanka gebi ahaantiisba isaga haray. Alxamdulilah, anoo Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenay iyo anigoo family noqday. Sidaa darteed waxaan idinkan idinka codsanahayaa, walaalaha iga sharafta leh, inaad ducada igu kabtiin. Maqaldamo waa Ilaah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu jecelyahay dadkiisa shabaab usoo laabtay, qof xoog leh oo u toobad keenay. Marka ina walaalayaalow Ilaahay ii dambi dhaafo wixii aan hore usoo sameeyey, annagoo dhan inuu dambi dhaafo. Ducada igu kaba. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaa macnaa cajalooyinkii hore aan u duubay.
Oo intii aad fanka ku jirtay.
Intii fanka aan ku jiray. Soomaalida waxaan ka codsanaa, walaalahayga ah, cajalooyinkeyga ninkii haasto waxaan ka codsahaa inuu iska jijibiyo oo macnaha uu iska hilmaamo. Aniga waa ka baxay baddaas fankaas, idaacayaalka kalena waa ka sheegay macnaha fankii aan ka baxay heesahayga inaan la dhegaysanin oo laiga joojiyo ayaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed. Isla markaasay ninkii aniga oo markaa iga joojiye oo maqli waayo ahaato, in kii kale usii sheego macnaa ninkaas waa iska joojiye fankay, ka jooji inaas yiraaho aan ka codsanaa. Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo intii muslim ummad rasuulka ah.
Cabdilaahi Maxamuud Jimcaale oo Silfa loo yaqaano, horena u ahaan jiray fannaan weyn, dad badan oo Soomaaliyina ay aad u jeclaayeen, ayaa hadda ah imaam mid ka mid ah masaajidada magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Cabdilaahi Sulfa waa uu ka tanaasulay fankii, waxaana uu u soo noqday cabsida Eebbe. Ku darso oo Cabdilaahi Sulfa waxa uu bartaa diinta Islaamka. Aan ugu yeedho Sheekh Cabdilaahi Sulfa.
Waa saas wey, alxamdulilah. Aniga hawshaas waa ka tegey. Ilaahayna waxaan rajaynayaa haddii xataa qalbigayga kusoo dhacday inaan ku noqdo, Ilaahay inuu oofsado, Ilahay iska kay dilo intaan u noqon.
Waa tahay dadka Dadka waa hagaag, meel adag bay kaa maraysaa.
Meeshaas iga maraysa aniga.
Dadka Cabdilaahu haddaba aan Cabdilaahi Sulfa dhegeysan jiray heesihiisii dhinaca fanka oo iminka aan ogeyn meesha uu ka dambeeyey oo kale, oo weli laga yaabo inay heesahayga qaarkood dhegeysanayaan, maxaad odhan lahayd?
Guud ahaan waxaan dhihi lahaa horta heesaha la dhegeysanaya in la iska daayo.
Ko.
Wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qofka haddii qalbigiisa uu ka bato inuu wuxuuse Ilaahay raalli ka yahay inuu u dhegaysto, waxay keenaysaa qofkii qalbi mudobaad inuu ku dhaco, walciyaadu billah. Taas waa tii ee nasiixa oo mataqaana isheeg iyo waana guud ahaan oo in aan la dhegaysan hees iyo wax kaloo Ilahay uusan raalli ka ahayn.
Waa tahay.
Gaar ahaanna waxaan leeyahay hadde waxaan filayaa Soomaalida hadda inay iga xishoonayaan, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu sharifay inay 400 oo qofood, 500 oo qofood gadaasheeda ku tukata caliyo. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo sharaf leh oo damiir leh heesteyda